Heshiiskani maanta ay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle ku wada gaareen wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo wasaaradaha garsoorka iyo arrimaha diinta ee dowlad goboleedyada Soomaaliya ayaa waxaa lagu wada saxiixday midaynta arrimaha garsoorka ee Soomaaliya iyo weliba horumarintooda. Saxiix heshiiskan ayaa waxaa ka qayb galay xubno ay ka mid yihiin guddoomiye ku-xigeenka guddiga dastuurka ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo ku-xigeenkiisa, wakiil ka socday ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya. Wasiirka cadaaladda iyo garsoorka ee dowladda Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa u saxiixay dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, halka maamul goboleedyadana ay u kala saxiixeen wasiirada garsoorka iyo arrimaha diinta. Aadan Ow Xirsi oo ah wasiirka wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda ee dowlad goboleedka Jubbaland oo ku hadlaya magaca maamul goboleedyada ayaa sheegay in ay bogaadinayaan heshiiska labada dhinac.
Dib u habeynta hanaanka cadaaladda iyo correctionska ee ciidanka asluubta halkan aan ku siixi doono waa hanaan ka mid ah dib u eegidda dastuurka ayuu qayb ka yahay. Taa in la ogaado weeye. Cidina yaana intay hanaanka akhriso dukumentigan dastuurka la akhriso iyaysan u boodin inay arrinta ku gabagabayso. Arrintani waa khalad. Arrintani qayb baa waxay ka tahay dib u eegidda dastuurka.
Wasiir Xasan Xuseen Xaaji oo ka hadlay dhanka dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu tilmaamay in ahamiyadda ay u leedahay heshiiskan dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ku salaysan mideynta garsoorka Soomaaliya.
Waa guul oo Soomaaliya u soo wareegtay. Waa guul kale in lagu qabto magaalada Jowhar, oo run ahaantii arrintaas ammaanteeda koowaad aan siinayo wasiir Awbisi, oo marka aan soo jeediyey aan yiri kulamada aan qabanayno dowladda federaalka, khaas ahaan wasaaradda cadaaladda, inaan baahino sida dowladahaba loo baahiyey oo dowlad goboleedyada in lagu qabto soo jeediyey, maadaama Hirshabeelle ugu dambeeyey gobolka dowlad goboleedkii ugu dambeysay la aasaasay inay tahay.
Stephen Thilander oo ah wakiil ka socday Michael Keating oo ah ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa sheegay in Qaramada Midoobay ay soo dhaweynaysay islamarkaana in la mideeyo garsoorka Soomaaliya.
And the correction system able to protect society and rehabilitate and reintegrate those convicted by the courts. We wish you all the best and we will continue to stand with you. Thank you.
Ugu dambeyntii waxaa madasha ka hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, kaasi oo bogaadiyey heshiiska magaalada Jowhar ay ku wada gaareen maamul goboleedyada Soomaaliya iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Maanta waxaa heshiis siyaasadeed laga gaaray nidaamka cadaaladda iyo asluubta oo aan ku dhaqmi doono. Waxaan rabaa inaan kelimateyn ka idhaahdo muhiimadda arrintaasu ay leedahay. Sidii aan isugu sheegnay wadahadalladii shalay aan yeelannay, waddankeennu wuxuu hadda ka soo baxayaa colaad iyo burbur, burburkaasoo qayb ay ka ahayd in nidaamkii cadaaladda oo jiray uu ku filnaan waayey xallinta khilaafaadkeenna. Waxaa kaloo aan aad u falanqaynay in aan qaadanay nidaamka federaalka, kaasoo baahi u abuuraya in dib loo fiiriyo nidaamka cadaaladda iyo asluubta oo aan haysanno.
Heshiiskan ayaa hordhiciisii waxa uu soo bilowday 23-kii bishani January, islamarkaana magaalada Jowhar ay si wada jir ay ugu wada gaareen maamul goboleedyada dalka ka jira iyo dowladda Soomaaliya, islamarkaana looga fadhiyo in la mideeyo garsoorka ay wax ku maamulayaan dowladda dhexe iyo weliba dowlad goboleedyada. Aadan Xuseen Daa'uud, Saab TV, Jowhar.